Warbixin cusub ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya ay ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan soo socotay inoogu eegaya.
Laba duqeyn oo uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya horaantii 2020 ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof oo rayida, taasi oo xadgudub ku ah xeerarka dagaalka, sida ay maanta sheegtay Human Rights Watch. Ciidamada Maraykanka baaritaan ku filan kuma aanay samayn duqeyntii 2dii Febraayo ay ku dhimatay haweeney gurigeeda joogta iyo weerar 10kii Maars lagu beegsaday gaari caasi ah oo ay ku dhinteen shan nin iyo wiil yar. Human Rights Watch ma aanay arag cadeymo muujinaya in labada bartilmaameed ee duqeymaha ay ahaayeen kuwo ciidan oo ku lug lahaayeen ururka Al-Shabaab. Lama sheegin wax xiriira oo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom iyo dowladda Soomaaliya ay la sameeyeen qoysaska dadkaasi la dilay si ay u baaraan waxa dhacay ama ay u qiimeeyaan sidii looga shaafin lahaa dhibta gaartay. Militariga Maraykanku waa inuu xaqiijiyo si dhab ah, dhexdhexaadnimo ah iyo hufnaan ah baaritaanada dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah kasoo gaaray howlgalladooda ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Lahaa dhibta gaartay gaari caasi ah oo militariga Maraykanku waa inuu xaqiijiyo, sida ay maanta sheegtay Human Rights, ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof oo duqeyn oo uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya laba Afrika, oo intaas sii raacisay in lala xiriiro dadka rayidka ah ee doonaya in laga xaalmariyo dhibta gaartay ma ahan oo keliya arrinta saxda ah ee sida oo kale waxay gacan ka geysanaysaa in si saxa loo qiimeeyo khasaaraha gaaray dadka rayidka ah. Muddadii udhexaysay Febraayo iyo May, Human Rights Watch waxay telefoon ku wareysatay 14 qof oo ay ka mid yihiin ehelada dadkii ku dhintay duqeymihii Febraayo iyo Maarso dhacay. Afar ka mid ahna waxa ay tageen goobihii ay weeraradu ka dhaceen wax yarun kadib duqeymaha. Hay-adda ayaa sidoo kale qiimeysay macluumaadka shaacbaxsan ee laga helay duqeymaha. Sanadkii 2020, warbixintii ugu horreysay ee saddexdii biloodba mar ay taliska Africom ku qiimeeyaan khasaaraha weeraradii ay fuliyeen kasoo gaara dadka rayidka, waxaa lagu sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen 20 duqeyn la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay shacabka muddadii udhexaysay Febraayo 2019 ilaa Maars 2020, iyo inay weli baaritaana ku wadaan toddoba dhacdo oo dheeraada, kuwaasoo laba ka mid a ay baartay Human Rights Watch. Baaritaanka Human Rights Watch ayaa lagu ogaaday in toddoba qof oo rayida ay ku dhinteen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi, mana aysan arag cadeymo muujinaya in dadkaasi ay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab. Human Rights Watch ma aynay u suurtagelin inay ogaato shakhsiyaadka lagu beegsanaya duqeymahaasi ka dhacay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Galinkii dambe ee 2dii Febraayo, ugu yaraan hal duqeyn ayaa lala helay guri ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa isla goobtaasi ku dhimatay haweeney 20 jira. Waxaa ku dhaawacmay laba gabdhood oo la dhashay oo aan qaangaarin iyo ayeedood. Mid ka mid a gabdhaha ayaa qiyaastii 14 jir ahaa iyo ayeedood oo 70 sano jir ahayd, waxaana gaaray dhaawac xoogan. Taliska Africom ayaa baahiyey warka uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay maalintaasi duqeyn ka fuliyeen aagga Jilib, waxaana qoraalka lagu sheegay in halkan lagu dilay hal qof oo argagixisa. Qiimeynta koowaad ee Africom ayaa lagu sheegay in dadka rayidka aanay khasaare kasoo gaarin duqeyntaasi. Markaasi kadib waxa uu talisku sheegay in weli baaritaan uu ku hayo dhacdadaasi. 10kii Maarso, meel u dhow magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa duqeyn lala beegsaday gaari caasi ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof oo uu ka mid yahay wiil yar. Afar ka mid a dadka gaariga saarnaa ayaa waxa ay kasoo laabteen dhegeysiga dacwad dhul oo subaxaasi lagu qaaday magaalada, waxaana markii uu weerarku qabsaday ay kasoo socdeen xaafadahooda oo ku yaala dhanka Muqdisho. Qof ka mid a ehelada mid ka mid a dadka halkaa ku dhintay, galabkaasina tegey goobta ay duqeynta ka dhacday, ayaa sheegay inuu arkay laba meyd oo keliya iyo hilibka bini'aadan oo dhulka daadsan. Nin la dhashay qofka kale oo ka mid ahaa dadka dhintay goobtana tegey subaxii xigay ayaa yidhi: "Waxaan aqoonsaday oo keliya kabaha iyo suunka uu xirnaa walaalkay. Taarikada caasigana dhulka ayay taallay. Waxaa keliya ee gaariga ku haray ayaa ahaa qaybta dambe iyo shaagaga, inta kale waa uu burburay." Taliska Africom ee Maraykanka ayaa isla maalintaas shaaciyey inuu weerar ka fuliyey aagga Janaale ayna ku dileen shan qof oo argagixisa. Waxa uu intaa ku daray inuu ka warqabo wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in dad rayida ay khasaare kasoo gaareen weerarka, ayna qiimeyn doonaan macluumaad kasta oo loo soo gudbiyo, gaar ahaana xogta ay ka heleen darafyada saddexaad. Ehelada dadka lagu dilay labada weerar ayaa si shaac baxsan u beeniyey sheegashada Africom ee ah dadkaasi inay ahaayeen Al-Shabaab, waxaana taliska iyo dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay la kulmaan. Ilaa dabayaaqadii May, taliska Africom wax xiriira lama aanu samayn ehelada dadka dhintay ee u warramay Human Rights Watch, oo dhammaantood sheegay inaan wax magdhow iyo kaalmo aysan ka helin dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya toona. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, Nairobi.